Madashani oo ahayd daafurka mashruuca raashin qaybinta gurmadka abaaraha ee bulshada ku nool deegaanada shirkadda saaminta shidaalka ee Genel Energy ay ka wado shidaal baadhista ee gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta si rasmi looga daafuray mashruucani magaalada Burco. Daafurka mashruucani raashin qaybinta ayaa ah mid raashin dhammaystiran loogu qaybin doono 99 tuulo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Saraar, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 4158 qoys oo isugu jira dadkii ay saameeyeen abaarihii iyo weliba dad danyara, iyadoo sidoo kalena raashinka loo qaybin doono laba xarumood oo ku yaala gudaha magaalada Burco, kuwaas ay ku jiraan caruur agoomaahi. Madashii lagu daahfuraya mashruucani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Saraar, agaasimaha guuda wasaaradda macdanta iyo tamarta, madaxda ugu sarraysa hay-adaha Genel Energy iyo hay-adda Ambicam. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Ambicam ee gobolka Togdheer, Doctor Najax Maxamed Cismaan, iyo maareeyaha shirkadda Genel Energy ee Somaliland, Ibraahim Maxamed Xasan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Siaad ogtihiin, mashruuceena waa mashruucii raashin qaybinta oo aynu siin doono dadka ay saameeyeen abaaraha iyo sidoo kale danyarta, oo aanu ku qaybin doono 99 tuulood oo ay tahay 4158 dad. Sidoo kale aan qayb ka mid aan sii doono dadka ah agoomaha.
Maanta farxad bay noo tahay haddaanu reer galanahay. Farxadda weyn weeye maalintaan wax qaybinayno amaanu soo gaarsiinayno deegaanada. Hada jeer waa maalin wanaagsan weeye. Doorka hore waxaanu qaybinay biyo, doorkana waa raashin weeye ka kooban la gaarsiinayo ilaa adugu 99 tuulo iyo weliba laba xarumo agoomeed. 99 tuulo waxay iyana kasii koobnaanayaan 4158 qoys intaan tirada ku hayo. Waa maalin wanaagsan. Shidaal ka hadli mayno, raashin baynu ka hadlaynaa. Nimcooyin kalena way soo socdaan insha Allah. Sanadkan gudihiisana haddii Ilahay yidhahdo waxaanu ku hawlanaan doonaa inaanu ceelka horreeye ka qodno dalka.
It's not the first time we do CSR activity in Burao. In 2022, we had delivered hundreds of water tank to the communities to combat the severe drought in the region.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Foosi Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa si rasmiya u daafuray mashruucani.
Run ahaantii maanta mashruucan dee lagu daafurayo raashinka lagu quudinayo dadka danyarta ah ama tuulooyinka annaga qaybo ka mida gobolka Saraar ee runtii uu maray laynka dee shidaalku oo mar horena biyo loo qaybiyey. Annaga ilaa 46 goobood baa runtii la gaadhsiinayaa oo biyihii horena la gaadhsiiyey xilliga abaarta. Maantana waxaa lagu jiraa xilli jiilaal oo runtii baahi badan loo qabo dadku. Annaga dadka gobolkayga ku nool 95% waa xoolo dhaqato. Runtii duruufaha abaartuna dee ay runtii ay raad badan ku yeeshay sanadihii u dambeeyey. Marka aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda Genel iyo Taiwan oo isku lamaan iyo hay-adda Ambican oo runtii iyaduna biyaha horena si wacan u qaybisay, raashinkana iminka iyadu qaybinteeda loo wakiishay.
Waxaynu maanta furaynaa, siday noo sheegeen Ibraahim oo Genel iyo in maanta aynu furi doonno 99 tuulo waan u malaynayaa iyo dhowr kun, 4000 iyo something family ah ama reer ah oo loo qaybinayo. Ma ahana wax cusub, waa wax maalin walba mar walba yimaada oo ay Genel la keento, Ambicna qaybso. Marar horoo badan baanu ka qayb gallay. Wiigan gudihiisa Salaxda dhowr iyo 60 baan u malaynayaa tuulo. Marka wax joogtaa insha Allah wax ka baryaynaa inaanu mar labaad ay noo keenaanay, mar saddexaad iyo mar afraadba. Waanu uga mahad celinaynaa sida ay noo danaynayaan gaarka hay-adda petroleumka iyo Ambic oo servicekeedu oo aad u fiican yahay oo qaybinteedu aad u fiican tahay.
Waanu ku faraxsannahay maanta inaannu kala dirno mashruucii raashin qaybinta ahaa ee loo qaybinayay 4800 oo qoys ee ku kala nool 99 tuulo oo hoos yimaada gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Farxad gaar ay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo daha furno. Waxaan rajaynayaa shirkadda Genel iyo saaxiibadeeda sida Abican Runtii inay dee saaxiib dhow la yihiin labada gobol aan soo magacaabay. Waxaan rajaynayaa inay sii labalaabi doonaan waxqabadka iyo isgarabtaagga dadka baahiyaha gaarka ah runtii qaba.
Daafurka mashruucani raashin qaybinta kadib, waxaa si rasmiya loo bilaabay qaybinta raashinkaasi, iyadoo lagu bilaabay qaybinta raashinkaasi laba xarumood oo ay ku jiraan arday carruur agooma ahi. Waxaana sharaxaad ka bixiyey labadani xarumood ee loo qaybinayo raashinkani gudoomiyaha hay'adda Ambikan ee Somaliland, Khadar Maxamuud Axmed, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaynu joogno xaruntii agoomaha oo aynu ku bilaabayno mashruucii raashin qaybinta oo aynugu talagalnay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobolada Togdheer iyo Saraar. Aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa halkan aynu maanta joogno ay ku nool yihiin carruur agooma ah, carruurtaasoo aynu maanta siin doono raashin insha Allahu ay ku noolaadaan muddo. Carruurta halkan ku nool ee kaararka haysata waxay weeyaan 82 isugu jira wiilal iyo gabdho. Ilmo kasta oo ka midana wuxuu heli doonaa raashin qoys oo ka kooban sonkor, bariis, daqiiq iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa in raashinkaasi insha Allahu muddo hayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan goobtan urtahaagan ee xarunta agoomaha ee Burco aanu soo gaadhno oo aanu qayb raashina ugu deeqno. Waxay la tahay wax ka wanaagsan oo la bixiyaa ma jiraan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad u soo caawiseen carruurtan agoonta ah iyo kuwa baahiyaha gaarkaa leh.
Waxaa maanta aanu ka guddoomaynaa deeq raashina hay'adda Genel Energy iyo Handicap oo iskaashaday.
Halkan ku qaybinaynaa 42 qoys raashinkood oo ay bixisay shirkadda Genel iyo OPIC Somaliland, taasoo ay fulinayso hay'adda Ambican, taageerana ay ka helayso wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.